Waxaan idiin soo gudbinaynaa war deg deg ah oo ku saabsan doorashadii dalka Turkiga ee shalay dhacday. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waxaa socotay tirintii codadkii la dhiibtay. Haatan guddiga doorashada ayaa war ka soo baxay, warkii rasmiga ahaa ee ku saabsanaa natiijada doorashada. Waxa dhici doona iyo xaaladdu sida ay tahay iyo warka guddiga ka soo yeeray, si aynu wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Istanbul iminka telefoonka ku jira Cabdifataax Xasan Yuusuf oo ka faallooda siyaasadda waddanka Turkiga, aadna ula socda arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka Turkiga, ilaa shalay ilaa xalayna barnaamijyadeena ka qayb qaadanayay. Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga. Guddigii go'aan baa ka soo baxay, bal inoo warran.
Walaal Mawla, adigaa mudan. Saan la wada soconno, guddiga doorashooyinku iminka waxay ku jiraan khadka liveka oo iminka warkii hordhacay soo saareen. Waxayna go'aankii hordhacay la filayay in guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan xalay, laakiin maadaama tirinta codadka dibadda ku maqnaa in badan qaadatay wakti, waxaa noqotay ilaa maanta in laisla soo gaadho xilligan. Guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in 28-ka bisha ay noqon doonto wareegga labaad ee doorashada, ay noqonayso markii ugu horeysay ee doorasho Turkiga ka dhacday in wareegga labaad ay gasho.
Waa gartay. Macnaheeda marka waxa weeye lama helin musharax hela 50% in ka badan. Marka macnaheeda waxay tahay haddaan la helin waa in lagu celiyaa doorashada.
Ha, markii hore waxaa la filayey in wareegga koowaad lagu kaaftoomo siday u badneed. Xalana laga dareemayey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan khudbadiisa ay ku jirtay, haddii codadka dibadda ku maqan la tiriyo, waxaynu ku guuleysan karnaa rajada madaxtinimada dalka Turkiga, loomana baahnaan doono in wareeg labaad loo gudbo, siduu hadalkiisa u dhigay. Marka taas marka la eego, waxaa laga rajo qabtaa guddiga doorashooyinku inay qaataan go'aan ah haddii madaxweynuhu gaadho 50% above in ay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqaan in wareegga koowaad lagu kaaftoomi doono, saasna guusha ku raaci doonto madaxweynaha imika talada haya. Laakiin maadaama guddiga doorashooyinku codbixintii ay dhaafin kari waayeen tirooyinkan imika la sheegay ah, madaxweynuhu inuu wato 49% uu Rajab Tayyip Erdogan ku hogaaminayo 49.54%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu ku hogaaminayo 44.85. Marka waxaa soo haraya waa tiro aad u yar oon gaarsiinayn numberkii loogu talagalay si wareegga labaad looga kaaftoomo.
Waa gartay, waa runta. Hadda guddiga natiijada ugu dambeysay waxay sheegeen 100% in la tiriyey codadka, waxaana sheegayaa natiijada ugu dambeysay inay noqotay Erdogan 49.5%, Kamaal 44.89%, Sinan Ogan 5.17%, taasi oo ka macnaa Erdogan inuu helay 27,088,360 cod, meesha Kamaal uu ka helay 24,568,196, taasi oo ka macnaa in ku dhowaad 3 milyan oo cod uu dheer yahay Erdogan. Waa gartay. Cabdifataaxow, warbaahinta waddanka Turkiga iyo dadka arrimaha ka faallooda iyo khibradaada markaa isku darto, codadka Sinan Ogan waxaa laleeyahay waxay aadi doonaan Erdogan. Isaguna maanta maruu shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi waxaan ku midoobi karnaa Kamaal haddii uu ka tago xisbiga Kurdiyiinta iyo siyaasiyiintoodaba. Taasna u maleymaa inay suurtagelayso, sababtoo Kamaal Kurdiyiintu aad bay u taageereen. Marka codka Sinan Ogan xaggee buu aadi doonaa iyo codka Muxram Inje laftigiisa?
Markaynu eegno, Mawlido, codadka haddii lagu noqdo doorashada wareegga labaad, codadka soo kordhi karaa waxay noqonayaan waa codadka Sinan Ogan iyo Muxaram Inje. Marka laisku daruma codadkaas baa lagu guuleysan karaa. Marka la eego shuruuduhu wato Sinan Ogan, Sinan Ogan waa markii ugu horeysay uu isku soo sharaxo talada madaxtinimada dalka Turkiga. Inuu helo 5.17 waxay noqonaysaa isagoo markii ugu horreysay soo sharaxay tiro aada u badan oo musharaxiinta dalka Turkiga, musharaxiinta ugu horeysa hal qof, hal musharax baa ku horeeya oo sanadkii hore soo sharaxay oo ahaa Muxaram Inje oo ku jira imika kaalinta afraad, oo markii ugu horreysay soo sharaxay isagoo helay 30%. Marka inuu helaa 5.17% waxa weeye waa tiro aada u badan, isagoo ay tahay markii ugu horreysay uu isku soo sharaxo madaxtinimada. Marka kolley shuruuduhu wato kama soo bixi karaan bay u badan tahay.
Xisbiyada mucaaradka ee midoobay, maadaama ay ku midoobeen lix xisbi oo marka horeba ay qaadatay waqti dheer in lagu midoobayo lix xisbi, shuruudo adagna isku soo khilaafeen, markii ugu dambeysana ay doorteen Kamaal Kılıçdaroğlu, waktigan ee ugu dambeysa oo xaalad doorashaa lagu jiraana way adkaanayaan inay aqbalaan shuruudo kale oo adag oo iyaga dhexdooda iska hor keeni kara. Marka waxa ku adkaanaya shuruuduhu ninkani wato iyo go'aamada ay qaadan karaan dhexdooda way ku kala jabi karaan hadday aqbalaan go'aanadu wato Sinan Ogan.
Waa gartay. Erdogan xalay hadalkuu jeediyey, sidaad xustay, nin guulaystay buu u ekaa. Dabcan baarlamaanka markaan fiirano xitaa xisbigiisa ama isbahaysigiisa u badan sida muuqata. Maxay markaasi rajadiisu ay tahay? Markaa sidee buu ku guulaysan karaa isaga qudhiisa?
Wuxuu ku guuleysan karaa horta tii baarlamaanka iyadu inteeda u badna waa la tiriyey, oo boqolkiiba xildhibaanada waxaa haystaa 325 marka la haystay 600 totalkii. Marka ta ugu muhiimsan aadka loogu tartamaya waa kursiga madaxtinimada. Marka taa wuxuu kusoo noqon karaa arrimahan tan Sinan Ogan oo ay wada heshiis la galaan oo ka wada hadlaan siday u midoobi lahaayeen. Marka markii ugu horreysay ay midoobaanna maaha, xisbiga hore ka tirsanaan jiray Sinan Ogan PHP waxay ula midoobeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayay hore ula midoobeen. Marka isna inuu ku darsadaa oo dowladda wax laga siiyaa maaha arrin qariiba. Marka way fudud tahay in arrintaasna isla kartaan.
Waaya, doorashada marka waddanka Turkiga maxay ku salaysan tahay? Ma waxay ku salaysan tahay mabdac siyaasadeed? Ma diin bay ku salaysan tahay? Madaahib miyay ku salaysan tahay? Ma aragti siyaasadeed bay ku salaysan tahay? Ma gobolaysi bay ku salaysan tahay? Haddaad qiimaysay, Cabdi Fataax.
Markaad eegto political structureka ama qaabka siyaasadeed dalka Turkiga ugu dhisan yahay, waa jamhuuriyad isku tagtay oo hadday noqoto Turkiyiin iyo hadday noqoto qolooyin Kurdiyiin la yidhaahdo iyo qolooyin hadday Laas noqoto. Marka waa jamhuuriyad ka kooban qolooyin badan. Waxa mideeye waxa weeye waa midnimada Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Marka ta koowaad ay ka siman yihiin waxa weeye waa Jamhuuriyadda dalka Turkiga oo mid ahaana. Ta labaad, arrimaha kale waa arrimaha kale wax ku kala doontaan waa xisbinimada. Xisbinimada markay soo galaan ururnimada, arrinta siyaasadda, qaabkay u dhisan tahay siyaasadda dalka Turkiga oo xisbiyada ah, waxay ku kala raacaan xisbiyada mabaadi siyaasadeed iyo mabaadi diineedba way ku kala duwan yihiin. Mabaadi laba mabda baa ugu muhiimsan oo ah mabda political Islamic iyo, maxaa la yidhahdaa, ideologyga calmaaniga. Marka labadaas inta ugu badan ku kala qaybsamaan, fikirkan calmaaniga uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturk iyo fikirka, maxaa la yidhahdaa, in nidaam islaamiya lagu dhiso uu keenay, maxaa la yidhahdaa, Najmuddin Erbakan oo ka horeeyey, maxaa la yidhahdaa, Rajab Tayyip Erdogan intaan talada ku wareegin ra'iisul wasaare ka noqday. Marka labada structure baa ugu muhiimsan marka laga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, qaab dhismeedka siyaasadda dalka Turkiga. Marka hadhow iyaga sii kala qabqaaba hadday noqoto, ka tusaale ahaan xisbigan talada mucaaradka ay ku midoobeen oo ahaa nidaamkan calmaaniga oo ninkan imika hogaaminaya Kamaal Kılıçdaroğlu, markii lixda xisbi ay ku midoobeen isaga ay ku eedeysay gabadha hogaamisa xisbiga ii baartay ay ku eedeysay inuu yahay qof calawiya. Marka waa jamhuuriyad la mideeyey, laakiin hadhow furuucyo sii kala baxaya leedahay ama dhifana u qaybsamaya.
Waa gartay. Waa yahay. Maalinta Axadda ah oo 28-ka bisha ayaa la tartami doonaa. Baarlamaanka lagu tartami maayo, xildhibaanadii waa soo baxeen. Labada musharax oo tartami doonana waa Erdogan oo madaxweynaha hadda xilka haya ah iyo Kemal Kılıçdaroğlu oo isaga laftigiisa iminka kaalinta labaad soo geli doona. Waa gartay. Ololaa jiri doona dabcan sida muuqata. Waxaan kaloo arkaynay hadda Kamaal Kılıçdaroğlu isna hadda soo saaray war. Muxuu sheegay?
Warkaa ugu dambeeya imka uu soo saaray waxa ugu muhiimsanaa uu sheegay waxa weeye in taageerayaashiisa ugu baaqayay in ilaa shalay ilaa maanta si doorasho u socotay garab taagan yihiin, dadkuna inta ugu badan istejiyaan, wixii intaa kasoo kordhanaya ay u sharaxi doonaan, laakiin mar walba aan garab taagan nuhudi siday ku dhammaato guusha doorashadu.
Waa gartay. Waaya, Erdogan ilaa hadda marka ma hadlay, marka laga taga xalay khudbaddii uu jeediyey oo aad iyo mataqaanaa uu kalsooni u muujinayay.
Ilaa imka muu hadal. Waxaa ugu dambeysay khudbadiisa xalaa ugu dambeysay uu jeediyey oo Ankara ka jeediyey. Mar dambe weli muu hadal. Laga yaabaa in xisbigu mar dhow hadlo, laakiin weli wax go'aana may soo saarin.
Waa gartay, waa hagaag. Cabdifataax Xasan Yuusuf oo ku sugan magaalada Istanbul oo nooga warramayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waddanka Turkiga ayuu ahaa. Warka ugu dambeeyana wuxuu yahay in guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in doorashada aysan jirin musharax ku guuleystay 50% iyo wax ka badan oo ay ka hooseeyaan labada musharax, taasi oo ka macno ah in Erdogan uu helay 49.5%, halka Kamaal uu helay 44.89%. Marka waxaa la xaqiijiyey labada musharax ee ugu codka badan inay tartami doonaan 28-ka bisha May, haddii Alla idmo, maalinta Axadda ah. Dabcan wararka ugu dambeeya iyo natiijada doorashada iyo xaaladdu meeshay maraysa halkan idin kala socon doontaan. Cabdifataax, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Waay walaal Mawlid, adaa mudan.
Waay, waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, hadiyo gooraale si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-kana nagu soo bir oo rukumo, dhanka Facebook haddii aad nagala socotana sidoo kale nagu soo bir. Hadiyo gooraale wararka ugu dambeeya halkan ayaad ka heli doontaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.